Kusoo dhowaada warbixintan oo aan kusoo koobi doono wararka ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaas oo ay weli ka taagan tahay xiisad adag oo u dhexaysa Somaliland iyo SSC Khaatumo. Si kale haddaan u dhaho, laba qabaa'il oo labada dhinac kasoo kala jeeda. Tirada dhimashada ilaa iyo iminka halkay marayso, Somaliland imise qof bay dishay, qabaa'ilka SSC Khaatumo kasoo jeeday imise qof bay dileen. Wiilkan dhallinyarada ah ayaa xalay lagu dilay ee muuqaalkiisu hadda idiin muuqdo ayaa xalay magaaladaasi waxaa ku dilay ciidamada Somaliland. Arrimahaasaanu doonaynaa inaanu ku falanqayno waan waanta socota iyo halka ay marayso iyo kuwii lagu kala kacay, meesha cabsida laga qaba ee in wadahadalladaas ay ku fashilmaan qodobka markaasi keeni kara. Waxaynu eegaynaa oo kale, magaaladu waa bandow. 6da maqribnimo marka saas looga soo baxa maqribka ilaa iyo salaada subax ama kadibba ilaa adigu halka saac, magaalada bandowgaa saaran culus oo Somaliland soo rogtay. Bandowgaasi muxuu yahay? Seebuu u dhaqangalay? Dadkuse see u arkaan? Barnaamijkan baynu waxaasoo dhan ama qodobadaas iyo macluumaadkaasoo dhan kusoo koobi doonaa, ku jexjexi doonaa, ku falanqayn doonaa. Soo dhowaada. Muuqaalkan fadlan noo like garee, sii share garay oo saaxiibada la wadaag, channelkana subscribe dheh si ay markaas macluumaadkeenu meel dheer u gaaraan, asxaab badanna ay xogtaan u hesho. Waa mahadsantihiin. Haddii aan ku bilaabo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, weli xaalkeedu ma sahlna, xaalna looma helin xiisada taagan. Xiisadu sidaad ogtihiinba waxay u dhexaysaa Somaliland iyo qabaa'il ama SSC Khaatumo ka soo jeedo oo halkaasi ku nool. Marka tani waxay timid kadib markii dad shacab halkaasi lagu dilay. Magaalada gudaheeda ayaa waxaa lagu dilay dad kasoo nin ka soo jeeda SSC Khaatumo. Kadibna waxay taasi keentay in ay dadkaasi kacdoon sameeyaan, ayaga oo eedaynta dusha ka saaray ciidamada Somaliland halkaasi ku sugan, oo ay u arkaan inay dabargoyn ku hayaan dadka SSC Khaatumo ka soo jeeda, haldoorka, ganacsatada, siyaasiyiinta, culimada, dhalinyarada iyo cid walba oo muhiima magaaladaasi ku nool. Marka waxay leeyihiin, si aysan dabargo' noogu imaan oo keeyaga dhaqdhaqaaqayaba habeenba mid aan loo dilin, waa inaynu haatanba kacnaa oo aynu ka hortagnaa wax walba ay Somaliland soo wado. Sidaas ayay yidhaahdeen. Way isku qayla dhaanteen, meel ay jireen bay isku habar wacdeen. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Karash ayaa horey wacad ku maray inuu Somaliland ay eedi doonto waxa ay Ceerigaabo ka geysatay. SSC Khaatumo hanjabtay oo wasiiradeedu marka ay shireen waxay sheegeen inay awood iyo ciidan waxay hayaanba isugu geyn doonaan difaaca Cerigaabo. Laakiin xaalku goortii la isleeyahay faraha ayuu ka baxay, waa tii ay waanwaan bilaabeen mid ka mida beelaha gobolkaasi degan, gaar ahaana beeshaas waxay sheegtay inay xaaladda la dejiyo. Waanwaan dhexdhexaadinay bilaabeen qabaa'ilada gobolkaasi degan oo ka madax bannaan labadan reer ee iminka ishaya ee Somaliland iyo SSC Khaatumo ka soo jeeda ee magaalada degan. Haatan dhimashadu waxay maraysaa 10 qof ilaa iyo iminka. Magaalada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda dadka lagu dilay waxa ay tiradoodu maraysaa 10 qof. Shan ciidamada Somaliland baa dilay, halkii SSC Khaatumana ay shan dishay. Shantaa iyo shantaas qof bay dhimashadu iminka kala maraysaa. Waxaa ku jira ciidan, waxaa ku jira ganacsato, waxaa ku jira dhalinyaro, waxaa ku jira dad haldoor oo magaalada dadkeeda ka dhaqaaqay muhiimka ahaa. Marka tiradu waxay maraysaa 10 qof oo shan labada dhinac iyo shan, shan iyo shan. Laakiin xaalku weli ma sahlna. Xalay baa ugu dambeysay waxaa magaaladaasi lagu dilay wiil dhallinyaro oo lagu magacaabo Ayuub Boqor Gacma Yare. Waa Ayuub Boqor Gacma Yare, waa ninkan idiin muuqda ee dhallinyarada ah ee aadka u da'da yar ee magaaladaasi ku noolaa. Dhaawac buu noqday, dhaawac culus baa soo gaaray. Kadib rasaas ay ciidamada Somaliland ku fureen, ciidanka Somaliland rasaas ay fureen ayuu wiilkan dhallinyarada ah uu ku dhintay, kaas oo markaasi labada qabaa'il aan midna ahayn, labada reer ee magaalada isku haya, SSC beesha degta iyo beeshan kale ee markaasi Somaliland ma ahayn. Wiilkan beelaha waanwaanta wadu ka soo jeedaa, markaasi gobolka Sanaag dhinaciisan degan, Dhahar iyo Baran iyo. Marka waxaa muuqanaysa in xaaladdu ay iminka tahay mid weli adag oo waanwaano horeo la sameeyena waaba lagu kala kacay, waa lagu kala kacay. Haatanna waxaa loo ballansan yahay dadaalo kale oo maanta iyo beriba socda. Waxaana moodaa qolo walbaba inay gidaar iska soo dhigtay, gidaar aan la mali karin oo waanwaantiiba caqabad ay ku yihiin. Laakiin waxaa la leeyahay magaalada Ceerigaabo nabad iyo xasilooniba u baahan tahay. Somaliland magaalada bandow bay kusoo rogtay.
Bandow bay soo rogtay. Wax dhaqdhaqaaqi kara iyo wax socon kara iyo wax shaqayn kara ma leh marka la gaaray 6da maqribnimo ilaa iyo inta waagu u ka baryayay. Magaalada bandow xun baa saaran habeenkii, ciidamada saa u gaafureegaya, wax tuuta iyo qore wata mooye wax kale indhahaagu qaba ma hayaan. Marka ganacsigii bay xirayaan, goob walba oo magaalada waa qam. Qof walba marka waa inuu marka casardheero gurigiisa kusii xaroodaaba intuusan bandowguba suuqa ku qabsan. Marka bandowga ay Somaliland soo rogtay waxay ku sheegtay inay dabcan ay uga gol leedahay inaysan xaaladdu faraha ka bixin, kacdoomo hubaysan aysan dhicin, magaaladuna aysan noqon magaalo gacanteeda ka baxda, iyo si ay loo kala nabadgalo. Sidaasay ku sheegtay qorshaheeda. Marka Somaliland bandowgan ay soo rogtay, meel waxaa la leeyahay waa bandow magaalada muhiim u ah, nabad u ah, waa sidii dowlad lagu yaqaanay meel marka qalalaasa ka dhaca ay samayn jirtay. Dhanka kalena qabaa'iladan kale ee hubaysan ee SSC iyaguna kasoo jeeda waxay leeyihiin waxay doonaysaa inay saas lagu sii maamulato, oo waa qorshe ay ku maagan tahay inaynan nalaayaan, iyaduna meesha ay ka talisa. Marka aad bay u kala fog yihiin aragti ahaan labada dhinac ee meeshaas isku haya. Magaalada Cerigaabo oo ah magaalo muhiim ah, la isdhex degan yahay, laba dhinacba marka la eego qabaa'ilada ka soo jeeda ay degan yihiin, waxaa la leeyahay ma noqon karto magaalo sidii Laasacaanood oo kale hal mar gacanta ka bixi karta Somaliland. Sababtoo ah baa la leeyahay magaaladan haddii dagaali ka dhaco ma noqonaysa dowlad iyo shacab dirirahaya sidii SSC markii sidii Laasacaan oo kale oo qabaa'ilka halkaasi degan iyo ciidamadii Somaliland ay dagaalamayeen. Marka dowlad iyo shacab baa Laasacaanood ku dagaalamaya, laakiin halkan Cerigaabo waxaa la leeyahay laba qabaa'il ayuu dagaalku noqon karaa, laba reer, sababtoo ah magaalada waxaa degan qabaa'ilada Somaliland dega iyo qabaa'ilada SSC Khaatumo dega oo wada hubaysan, qolo walba guryo iyo hanti iyo maal ku leeyihiin. Laakiin Cerigaabo ciidamo Somaliland ay soo dirtay oo magaalooyin dhul kale laga keenay baa deganaa meesha la yidhaha Laasacaanood. Magaaladaasi hal qabiil baa deganaa, hal reer baa deganaa. Reerkiina waa kaceen, guri walba iyo sandaqad walba iyo ganacsi walba iyo goob walba iyagaa lahaa. Marka aragti ahaan iyo marka labada dhinac laegaba aad bay u kala fog tahay. Laasacaano iyo Cerigaabo waa kaafiya kala dheeri baa la leeyahay, oo dagaal hadduu dhaco, dagaalka Cerigaabo ma noqon doono dagaal sidii Laasacaano muddo yar soo afjarma, dagaal khasaare yar ka dhasho, dagaal ciidan iyo dowlad dagaalamahayoo kale ah, laakiin wuxuu noqon doonaa dagaal qabaa'il oo la isku riiqmo oo bala ka dhacdo oo aan Maxaas qolo walba ay Maxaas ka dhimato. Somaliland markii Laasacaano la joogo askar baa ka dhiman jirtay, dad rayida kama dhiman jirin. Rayidku wuxuu ka dhiman jiray reer Laasacaano. Laakiin Cerigaabo waxaa la leeyahay Somaliland xaggeedana rayid iyo dad masaakiina iyo caruur iyo waxbarasho iyo caafimaad qabaa'ilka halkaasi degan waa baaba'ayaan. Gedigan kalena waxaa la leeyahay sidaas si lamida iyadana waa dad noocaasa ka dhimanaysa. Markii cidina faa'iidi mayso. Waxaynu u baahan tahay baa laleeyahay Cerigaabo inay noqoto magaalo tusaale Gaalkacyo kale. Gaalkacyo mar walba tusaale loo soo qaada, magaalo laba maamul leh, labada dhinacba la kala degan yahay, magaalo intaas oo sano dagaalo ka soconahaya waxba lagu kala dheefi waayo. Marka dhimasho iyo barakac iyo qax iyo horumar la'aan iyo dibudhac marka laga yimaado wax kale laga waayay. Marka Gaalkacyo aakhirkii waxay qaadatay go'aan ah wada noolaasho, nabad, xasilooni, deris wanaag, horumarkoo laga qayb qaato, iyo in magaalada dadka degan ay boggooda burcad isku mariyaan, la isdhex maro, la isdhex qaado, qofna qof uusan dhugan, magaalo hal bulsho hal dad ay ku nolol yihiin, laakiin laba state ka kala tirsan ay saa noqoto, dadkeeduna ay noqdaan kuwa dadka isugu jecel. Marka waxaa leeyahay waa Cerigaabo waa habka u baahan tahay, waa habkaas Gaalkacyo, dadku inay nabad ku wada noolaadaan, wada degaan, wada Ilaahay ku roon yahay, wada xasilmaan oo ay ku wada noolaadaan si markaasi qalbi wanaagsan. Waxyaabaha keeni karaa dhibaatada iyo rafaadkan iyo dilalkan iyo isnacaybkana meesha laga saaro, siyaasadna aan laga dhex raadin dadka qabaa'ilka ee halkaasi degan. Sidaasaa dadka waxgaradka ah mar walba ay ku talinayaan ee arrintani ka hadlaya ee waawaanta iyo nabadda dadka Soomaaliyeed halkaasi waa degan raba. Marka waa laba aragti oo kala duwan, laakiin SSC Khaatumo iyadu waxay leedahay gobolka iyagu anagu state madax bannaan aanu ku dhawaaqi doonaa. Marka magaalada la yiraahdo Cerigaabo ilaa Laasacaano waa inaanu anagu ka talinaa. Somaliland waxay leedahay Laasacaanood baanu weynay, Cerigaabo wanaynu kibir iyo dhaqdhaq iyo fudayd aynu ku waayi doonin. Marka waa laba arrin oo aada u kala fog.
Kolley waan waan baa socota, si hoosena dhimashada u socota. Waxaa moodaa iyadoo waawaantii lagu jiro inaysan haddana qaboobin daliilkii oo ay socdaan, toos u socdaan, mid walba qof la dilaya dhalinyaro ah. Ciidanka Somaliland waxaa laleeyahay magaalada bandow kusoo rogay, iyadana waxaa laleeyahay waxayba bandowgeedii ku dhex dareen rasaas ay furayaan oo tay ridaanba ay qof inay qabsato qarka u saarantahay, sida wiilka dhalinyarta xalay la dilay oo kale. Marka ciidamada waxaa leeyahay haddii bandow magaalada kusoo rogayaan, bandow ha noqdeen ay dadka amara iyo siyaabo kale ku dibadeen, laakiin rasaas noolnool hadday meesha soo gasho, rasaas noolnool baa xigi doonta, dagaal baa halkaa ka dhici doonta, dhibaata imaan doonta, wixii xilli xalinahayay wax ka daran baa imaan doona. Marka waa mahadsantihiin. Macluumaadka ugu dambeeya waa intaas: 10-kaa dhimashada oo labada dhinaca 5 iyo 5 ah, bandow magaaladii lagu soo rogay, sidoo kale waan waan socoto oo marar kala duwan fashilantay laakiin aan weli laga quusano magaalada ka socota, iyo in markaasi qolo walbaba ay taagan tahay inaysan qalada kale ku hoos noolaan doonine meesha intii la isfara saaraa ninkii xoog leh uu xabagta goosto. Halkaasi xaalku maraya. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka hadduu kusoo gaara, fadlan noo like garee si uu muuqaalku meel dheer u gaaro. Share-to sidoo kale asxaabtaada la sii wadaag, dadka xogtaana la jeceshahay la sii wadaag, WhatsApp, Facebook, meel walba ugu dir. Subscribe na channelkan oo kusoo biira. 50,000 lix baanu kasii soc, 60,000 baynu dhowr kun nooga dhiman tahay. Waa mahadsantihiin.